الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Alurjuuzat Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya. Wuxuu noo joogay meesha uu yidhi mualifka raximah llahu tacaala: wauhdiyat Maariyat alqibtiya fiihi wa fi athaaminati asariya limu'tata saarat wa fi siyaami qad kana fatxu lbaladi alxaraami. Wauhdiyat, waa loo hadiyeeyey buu yidhi Nabi sal slam, Maariyat alqibtiya, gabadhii Maariya la dhihi jiray ee reer Qibdi ahayd ayaa loo soo hadiyeeyey, fiihi sanadkan dhexdiisa oo sanadkii toddobaad dhexdiisa wey. Wa fi athaaminati wasaarad way socotay, fi thaaminati, fi sanati athaaminati, sanadkii sideedaad, assariyatu guutadii, limu'tata ilaa Mu'tata, Mu'ta ayay u kicitimtay oy aaday. Wa fi siyaami waqad waqaca, waxaa dhacay ama ayaa dhacay, fi siyaami, fi shahri siyaami, bishii soonka. Wa fi siyaami waqad kaana, waxaa ahaa, fi siyaami, fi shahri siyaami, bishii soonka, fatxu lbaladi alxaraami, beledkii xurmada lahaa furashadiisii ayaa dhacday. Meeshaan wuxuu mualifka raximah llahu taala noo sheegayaa Nabig sal slam in loo soo hadiyeeyey gabadhii Maariyat alqubdiya la dhihi jiray ee Ibraahim hooyadii ahayd, in loo soo hadiyeeyey ayuu noo sheegay. Waxaana usoo hadiyeeyey malikul Misra Muqawqis ninka la dhihi jiray usoo hadiyeeyey, iyada iyo mid kale iyo hadiyooyin usoo diray. Markii u diray waraaqdii ugu dhiibay saxaabiga ah u geeyey, uu yidhi: "Aslim taslim, aslim taslam, yu'tiika allahu ajraka maratayni." Markuu Nabi sal slam u diray waraaqda iyada ahayd, hadal wanaagsana ayuu yidhi, hadyooyin ay ka mid ahayd Maariyat alqibtiya iyo gabar kale, gabadha kalena uu u hadiyey Nabi sal slam uu siiyey Xasan ibnu Thaabit ayuu usoo hadiyeeyey ninka asaga ahaa. Marka Maariyat alqibtiya waa Ummu Ibraahim, wiilkii Nabi sal slam, wiilkiisa Ibraahim ah hooyadii weeye. Sanadka toddobaad ayayna ahayd marka iyada ah. Wa fi thaaminati asariyatu limu'tata, meeshuu le waxa weeye dagaalkii Muuta ama ghaswadii Muuta ayuu ka hadlayaa. Sanadka sideedaad ayay dhacday macrakatu Mu'ta. Mu'ta waxaa weeye waa meel ku taalo ard, qaryo ku taala dhulka Shaam ka mid ah ayay ahayd. Duulaankaas Nabi sal slam muusan raacin. Saxaabada ridwanullahi calayhim guuto ayagoo guuto ayuu diray, dhowr nin ayuuna madaxa uga dhigay Nabiga sal slam. Oo dhowrka nin markuu yidhi hadduu ninkan uu shahiido, ninkaa ha loo ha qaado calanka, ha u hayo isaga madaxa, hadduu kaa uu shahiidana kaa madaxa noqdo. Ilaa saddex nin buu Nabi sal slam isdabageliyey oo uga dhigay. Waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Xaarith, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Rawaxa, Jacfar ayaa ka mid ahaa. Jacfar waxaa kusii xigay Cabdullaahi ibnu Rawaxa ridwan llahi calayhim jamiican. Dagaalka asaga dagaal weyn ayuu ahaa, guul weyn ayayna ay ka gaareen saxaabada ridwan llahi calayhim. Cadadka saxaabada wuxuu ahaa labada ciidan oo iska hor imaanayay, laba ciidan oo isu dhigma maysan ahayn. Ilaah waxay uun u waajaheen iimaanka qalbigooda ku jiray ee weynaa unbaa uun Ilaahi subxaanahu watacaala quwada siiye ma ahee, awood iyo cadad iyo quwo ciidan ay wateen meesha kumayna waajihin. Ruum waxay ahayd Dowladda marka iyadoo ugu weyn caalamka, dowlad ka sarraysanaysa jirin ciidan ahaan iyo cuddo ahaan. Ciidamada sal slam dirayna waxay ahaayeen 3000. 3000 waxaa soo qaabilay ee soo waajahay ee dagaalka ugu yimid Ruum waxay ahaayeen 200,000 oo ciidan bay la yimaadeen oo qalabkoodu dhammaystiran yahay. Sababka ghaswadaas waxay ahayd nin buu Nabi sal slam diray, Alxaaris ibnu Cumayr la yidhaaha ayuu u diray Shaam, ayuu waraaq u dhiibay dacwad inuu gaarsiiyo. Ninka asaga ahaa bay dileen. Nin gabaratoore ahaa oo meel Balqaa la yidhaaha ka ahaa madax ayaa inta qabtay baa ninkii u geeyey kii madaxweynaha, isigana wuu dilay. Sidaasay macrikada ay ahayd in loo soo aaro ayay ahayd. Dee rususha in la dilo ama wax la yeeleeyana waxay ahayd arrin jariimo aada u weyn bay ahayd oo tusahaya in uu qofka asaga ee caddaystay dagaal iyo weerar. Markaasaa Nabi sal slam wuxuu diray ciidamadan buu diray, uu oga dhigay saddex saxaabada ka mid ah ridwanullahi calayhim. Hadduu dhinto ninkan, wuxuu yidhi waxaa qabanaya ninkan Nabi sal slam. Dee wuu ogaa, waa loo waxyoonayay Nabi sal slam. Wamaca dalika waxa weeyaan saxaabada ridwanullahi calayhim markay dhaqaaqeen oy meesha tageen oo ciidamadii ay arkeen, way arrintii way aad bay ila wareen, leannu ciidanka 3000 iyo 200,000 ciidan isu dhow maaha, ciidan aad iyo aad weyn wey. Arrin aad uga fikireen, waxay dhaheen ciidankan ma waajihi karnee, nabiga aan sal ly slam aan waraaq u dirno, aan dhahno ciidamo ama ha naga daba keeno ama arrin kale oon samayna hanoo sheegee, bal aan arrinkaas nabi sal slam aan ku warcelino. Arrintii markii ay socotay buu Cabdullahi bin Rawax ayaa istaagay, buu yidhi: niman yahow, waxaa usoo baxday maxay ahaayeen? Waxaad adinka uga soo tagteen lidiin soo diray maxay ahaayeen? Waad ogtii wixii laidiin soo diray. Waxaan ku dagaalamaynana awood ciidan iyo cadad tiro maysan ahayna, waa diintan Alle uu nagu karaameeyey. Wuxuu yidhi shakiga iyo taradudka intaan iska dhaafno, aan dhaqaaqno, nimankan aan fooddegelinno. Arrinkii asaga ahaa ayaa ay ku dhaqaaqeen saxaabada ridwanullahi calayhim. Waxay qaateen ra'yigii Cabdullahi bin Rawax radi allahu canhu, sidii bay ku waajaheen. Markay dagaalka galeen, ninkii ugu horreeyey oo calanka meesha madaxweynaha ka ahaa waxa weeyaan waa siduu u dagaalamayey dagaal haddii aan weligiis oo kale la arag uu dagaalamay. Kadibna waxa wey wuu shahiiday, waa la dilay. Kadib waxaa Nabi sal slam yidhi Jacfar ibn Abi Taalib ha qabto. Jacfar baa qabtay calankii, isagana si u dagaalamayey waxaa dagaalkii gacantii midigta iyadoo ku haya calanka ayaa laga jaray, tii bidix ayuu ku qabsaday, bidixdii baa laga jaray, labadaabuu isugu geeyey calankii, halkaas isugu geeyey, laba isuu u hayay, nin baa u yimid oo seef ku kala jaray. Waxaa la warinaya radi allahu canhu Jacfar in uu ninkii u yimid soo kor istaagay, 50 dhaawac in ay jirkiisa wax ka badan ku yaaleen, 50-kana ogamay oolin, gadaale horaydan buu uga yaaleen intaan uu dagaalamayay. Jacfar Atayaar ayaa loo bixiyey oo Jacfar Ilaahay subxaana wa tacala laba janaaxe, laba garabba wuxuu u sameeyey jannada uu ku dhex duulo ayuu Alla u yeelay subxaanahu wa tacaala, liannahu labadiisii garbood ayaa waxa weeyaan fii sabiili illaahi loogu jaray iyo waddada Alle. Alla subxaanahu wa tacaala Jacfar Tayaar baa la yidhi, laba janaax, laba garab oo jannada ku dhex duula ayuu Alle ugu bedelay. Markii uu Jacfar tegey oo Cabdullahi ibn Rawaaxa ayaa qabtay calankii, naftiisa xoogaa yar cabsanaysuu arkay, wuxuu yidhi: nafay, dhegayso, waxaan kuu jeedaa inaad shaki iyo ku galay iyo cabsi. Waad gelaysaa buu dagaalka, ama waa adoo cabsanay ama adoo raba ayaad gelaysaa buu yidhi. Meesha meela noqo ma ah, soco sidii ku galay. Wuu dagaalamay. Dee asa raggaas dee waad garanaysaan iimaankooda qalbi ku jiray iyo awooddii ay Allah subxana wataala siiyey baa Ay ku dagaalamayeen iyo geesnimadoodii Ilaahi subxaanahu watacaala ninkaas u dagaalamaya, isagana waa la dilay. Ayuha alaxiba, waxaa weeyaan Nabi sal slam asagoo Madiine jooga, Bukhaari, Saxiix Bukhari waxaa ku sugan, Anas noo warinaya radi Allahu canhu, Nabi sal slam asagoo Madiine jooga ayaa shaashadda xagga same looga shiday. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, waxaa qabtay calankii Zayd ayaa qabtay, Zayd ibnu Xaaritha, cafwan, Zayd ibnu Xaaritha ayaa qabtay calankii. Zayd usiiba, waa la asiibay, ninkan waa shahiid tagay, waa la dilay. Uma akhadaha, waxaa qabtay Jacfar ibnu, fa usiiba, Jacfar baa qabtay haddana calankii, fa usiiba, waa wuu shahiiday, waa la dilay. Uma akhadaha, waxaa qabtay Cabdullahi ibnu Rawaax ayaa qabtay calankii, fa usiiba, waa wuu shay waa isagana wuu shahiiday, waa la dilay. Wa ina caynahu latadrifaan, labada indhoodoo Nabi sal slam ilintaa ka da'aysa. Madiinuu jooga Nabi sal slam marka iyada meeshuu dagaalka dhacayn waa Shaam. Xagga waxyiga ayaa Ilahi subxana wataala ayaa u shiday meesha wax ka dhacaya, halkaasuu ka daawanaya. Uma akhadaha, wuxuu waxaa qaaday Khaalid ibnu Waliid baa qaaday, min gayri imratin, asagoonan wax madax ka dhigtaysan jirin ayuu calankii la booday. Yani muxuu ahaa? Sayfullahi Masluul loo bixiyey buu ahaa. Fafataxa Allahu calayhi, Ilaahay baa gacantiisa ku furtay ee saxaabada ridwanullahi calayhim iyo guul ku siiyey, sabab oga dhigay. Khaalid ibnu Waliid markuu arkay xaaladda inay adag tahay, si ahlu sirka warinayaan, oo maalinkood la dagaalamay oo xaaladdii sii adkaanaysa, ayuu wuxuu sameeyey tactiig uu macnaha xaaladda asxaabadana ku samata bixiyo, gaaladana uga guulaysto. Wuu fikiray, wuxuu sameeyey ciidamadii gadaal jiray buu horey soo mariyey, kuwii horey jiran gadaal buu mariyey, kuwii midig jiray bidix buu mariyey, kuwii bidix jiray midig buu mariyey. Gaaladii markay waxay arkeen, waxay leeyihiin war raggii waa loo yimid, yaa waxaa u yimid gurmad baa u yimid, waaba xaaladda way cabsadeen, dib bay ugu gurteen, xaaladdii way ku adkaatay. Marka in yar markaas xaaladda ay adkaa, laannu haddii ay isla markii ay baxaan way soo ceyrsan lahaayeenoo way islayn lahayen, moogta. Waxa weeyaan markay cabsadeen oo arkeen ayaga yidhi xaaladda ma sahlano, ayuu Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu dibdib ugu bixiyey saxaabada ridwanullahi calayhim, sidii uu macnaha ku samata bixiyey. Way guulaysteen, gaaladiina way jabeen, liannahu ciidanka meesha yaa joogay 2,000, 200,000 iyo 3,000, kulliga qof cid kasta way arkaysaa. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa tacaala arrinka iyada ahayd ee duulaanka asaga laga faa'iidaystay, saxaabada iyo Nabi sal slam iyo saxaabada ka faa'iidaysteen. Gaalada waxay ahaayeen, Ruum waxay dowladda ugu quwadda weyneyd caalam marka iyada joogay ardada dhulka. Haddii waxay dhaheen war Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa yaraa hadday ku ay kuma dhiiran karaan, kolley waa lasoo baabi'in doonaa, halba kama soo noqon doono. 12 saxaabi baa ku shaydi meesha iyada ahayd. Gaaladiina wax badan baa ka shiday, laakiin cadadkooda lama garanayo ciddii inta ka dhimatay cadad ahaan. Marka markay saxaabadii ridwanullahi calayhim iyagoo bad qabanay soo noqdeen, meeshiina waxba ay ka qaadi waa 3,000 iyo 200,000 ayay awal waa laga cabcabsan jiray oo way u hoggaansanayeen dowladaha kale iyo qabaaishe. Markii baa lagu dhiiraday, waxaa la yidhi waa meesha waxba ma jiraan. Awoodda iyo quwadda ay Ilaahay subxana wa taala saxaabada Nabi sal slam saxaaba siiyey ayay ahayd, oo waxa weeyaan way ku meeshaas guul ka soo raacday. Dagaalkii macragta Mu'ta kaas ayuu ahaa. Ilaahay subxana wa tacaalana wuu badbaadiyey saxaabadii, leanno haddii ay cadadka meesha joogay cadad isu dhig muusan ahayn. Macragta Mu'ta saas ayay ahayd. Wuxuu yidhi wa uhdiyad, waa loo hadiyeeyey Maariyat Alqibdiya, gabadhii Maariya ahayd alqibdiyati, reer Qibdiya ahayd. Fiihi sanadkan ayaa Nabi sal slam loo soo hadiyeeyey. Almuqawqis markuu Iskandariya ayaa usoo hadiyeeyey fiihi sanadkan, sanadkii toddobaad weeye oo hijrada. Wa fi athaaminati wasaarad, way socotay assariyatu guutadii limu'tata ilaa Mu'ta ayay u socotay fi thaaminati, fi sanati athaaminati, sanadkii sideedaad. Wa fi siyaami.
Bishii soonka, wa fii shahri siyaami, bishii soonka, qad kaana waxaa dhacay fatxu lbaladi alxaraami, furashadii beledka xurmada la furashadiisii ayaa dhacay. Fatxu Maka ayuu ka hadlayaa qaybtan dambe. Wuxuu yidhi qad kaana fatxu baladi alxaraam, waa fatxu Maka ayuu ka hadlayaa. Fatxu Maka, ayuha alxiba, waxaa weeyaan fatxigii Ilaahi subxaanahu watacala qur-aankiisa ku sheegay weeye. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx, waayo Alla subxana wa taala qur-aan ku yidhi. Fatxi weyn buu ahaa, sababkiisana wuxuu ahaa markii heshiiskii Xudaybiya la galay, waxay ahayd Nabi sal slam iyo ciddii heshiis le asaga oo xilfi la kula jirta inaan dhib loo geysanin, Qurayshna sidoo kale inay labada dhinacba cid kasta oo ayagana xilfi iyo heshiis kula jirta inaanan wax dhib loo geysan karin ayaa heshiis ka mid ahaa. Qolo Bani Bakr la yidhaha ayaa ku duushay qolo ay hore ay dagaallo hore ka dhexayn jireen ayaa muddo markii ay uun arrintii degtay oo amni la helay inay maad ka faa'idaystaan horta qoladan berigii hore ka soo aarstaan wixii inku same arrimihii dhibkii inku samayn jireen. Intay kaceen bay qoladii Nabi sal slam xilfiga la ahayd ayay ku duuleen, ragna ka laayeen, leanna heshiis baa la galay, yaan cidna aynay ku xadgudbin baana heshiiska u ahaa. Ninkii ay qolada way cawdeen oo Nabi sal slam ay u tageen oo u cawdeen. Sidaas ayuu dagaalka ahaa. Dagaalkiina waa tii Makaa lagu soo qaaday, lagu soo qaaday Quraysh deganayd. Ilaahi subxaanahu watacaalana guushii aada ogtihiin ayuuna ka siiyey. Waa tii ay Alla uu u furay beledka xurmada lahaa Nabiga sal slam iyo asxaabadiisi. Markii dambena ay isdhiibeen oy ayagana dhaheen Ilaah Nabi sal slam uu iska cafiyo, oo ayagana ay dhaheen maxaad maanta aad isleedihiin buu yidhi inaan inku samaynahay. Waxay dhaheen wiilkana wiil wanaagsan baa tahay oo nin wanaagsan u dhalay. Wuxuu yidhi wax maanta idinka raba ma lehe, iskaa socda ayuu yidhi, fasax baa tiin buu yidhi, wax alla wax laidin geysanahay malaha. Sidii baa maanaha Ilaahi subxana wa tacaala ayuu ku furay Mako. Markaas kadib ay noqotay laa hijrata bacda alfatxi bay noqotay. Marka maalinka iyadahayd buu Ilahay beled islaam ka dhigay. Marka horena ay gaala ay haysatay iyo asxaabi ridwanullahi calayhim iyo Nabi sal slam ka hijroodeen. وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين ثم يوم الطائف. وبعده بعد فتح مكة، فتح مكة gadaasheeda قد أوردوا waxay soo arooriyeen ahlu siyarka, waxay soo arooriyeen oy kutubtooda ku soo arooriyeen maa kii kaana ahaa fii yowmi Xunaynin, yowmi Xunayn dagaalkii dhacay ayay soo arooriyeen. Uma yowmi Taa'if, ghaswatu Taa'if ayay soo arooriyeen, wixii maalintii Taa'if wixii dhacay ayay soo arooriyeen. Meeshan wuxuu ka hadlayaa ghaswatu alxunayn, ghaswatu Xunayn iyo ghaswatu Taa'if. Xunayn wuxuu ahaa markii ay fatxu Mako ay Ilaahay u furay Mako, saxaabadu Nabi sal slam saxaabadiisa ee Xunayn ay ku duuleen, qolo reer Hawaazin la yidhaah ayaa lagu duulay. Alla subxaanahu watacaala wuu ku sheegay qur-aankiisa: laqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiiratin wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shaya. Alla subxaanahu watacaala guul buu ka siiyey saxaabada ridwanullahi calayhim, way cadadkooda ugu badnaa. Marka waxay dhaheen maantana looga guulaysan mahayo yaraan. Gaalada markii ay intay sii socdeen waadi bay ku hoobteen, ayaguna ay saxaabada aan layska jiraynin. Raggaan intay meel cimilo u galeen ayay leebabkii iyo warmihii bay roobka uga dhigeen. Baas xoogaa uu meeshii qac saxaabadii ka yeertay. Kadibna waxaa weeyaan saxaabadii dib bay isu soo aruursay Nabi sal slam. Waxaa weeyaan waa la edbiyey qolada iyaga ahaa. Khanaa'im badan baa Ilaahi subxana wa tacaala meesha idinka siiyey, way jabeen. Ghaswadaas waxaa la yidhahaa ghaswatu Xunayn, waa la yidhahaa ghaswatu Awtaas, waa la yidhahaa. Waa laba mawdico ku taalla meesha iyada, waa Maka iyo Daa'if bayna udhexaysaa.
Waxaa kaloo la yidhaha qaswatu Hawaazin. Hawaazin waxaa loo yidhi qoladii Nabi sal slam saxaabada inay la dagaalamaan u yimid baa macnaha magacaas lagu magacaabi jiray. Uma yowmi aa'ifi, yowma aaif, qaswatu Daa'if buu ka hadlayaa. Qaswatu Daa'if waxay ahayd, waxay farac ka ahayd qaswatu Xunayn. Qaswatu Xunayn bay ay macnaha farac ka ahayd oo sanadkii sideedaad bay dhacday. Qoladii ka firxatay dagaalkii Xunayn baa waxay galeen macnaha Daa'if bay galeen iyo qoysii joogtayba. Saas baa Nabi sal slam markuu Xunayn ka laabtayba uu ku duulay Daa'if, laakiin Nabi sal slam wuu hareereeyey oo cunuqabatayn baa la saaray. Dhowr habeen baa macnaha cunuqabatayn saarnayd. Niman dhib badan ahayd oo leebabkii iyo warmihii bay ku saxaabadii aad ugu gameen. Markii muddo ay meesha la dul joogay ayaa meeshan la geli waayey baa Nabi sal slam saxaabada wuxuu yidhi waan noqonaynaa. Intuu la tashaday saxaabada qaarkood ayuu yidhi waan noqonaynaa, oo in iska noqdo loo ishaaray buu yidhi waan noqonaynaa. Saxaabadii way ka xumaadeen arrinta, waxay dhaheen Nabi Allow, ma anagoo nimankan aan meel saaren baan noqonaynaa? Arrintii baa la cuslaatay saxaabadii. Wuxuu yidhi yalla hala galo dagaalka, hala galo. Dagaalkii markii la galay nimanka dee niman waxay ahaayeen inkaaran bay ahaayeenoo leebaa roobka looga dhigay. Nimankii dhaawac baa soo gaaray, dhaawac ayaa soo gaaray saxaabadii ridwanullahi calayhim qaarkood ayaa dhaawac soo gaaray. Nabi sal slam wuxuu yidhi suxdam hayeena keen, waan noqonaynaaye. Markaasaa iyadoon war la soo celin baa la noqday. Nabi sal slam isagoo uu qoslay marka Nabi sal slam, ilaanu marka hore intuu yidhi waan noqonaynaaye bay xoogaa laga arrintii la yar dhibsadayo. Marka markii dambena waxaa weeye isagoo la hoggaansan yahay la noqday. Marka Nabi sal slam wuu isaga laabtay. Wa bacdahu bacdu fatxi Maka, fatxi Maka gadaasheed, qaswadii Maka gadaasheed, furashadii Maka kadib, qad awraduu waxay soo arooriyeen ahlucilmiga, dadka ahlu siyarka iyo maqaasida musanafaadka waxay ku soo arooriyeen maa wixii kaana dhacay fii yowmi Xunaynin, Xunayn maalinkeedii dagaalkii dhacay bay soo arooriyeen. Uma yowmi Daa'ifi, Daa'if duulaankeedii wixii dhacay bay soo arooriyeen. Wa bacdu fii dilqacdati ictimaaruhu min aljiciraanata waistiqraaruhu. Wa bacdu intaa kadib uu yidhi fii dilqacdata, bisha Dilqicda, fii dilqicdata, bisha Dilqicda waxaa ahaaday dhexdeeda ictimaaruhu cumraysiisii Nabi sal slam oo min aljiciraanata, Jiciraana uu ka soo cumraystay, iyo istiqraaruhu ku sugnaashadiisii uu dhowr habeen ku sugnaa Jiciraana. Jiciraana waxay ku taallaa, waa meel ku taalla Maka iyo Daa'if, ama xagga Maka ayayna u dhowdahay. Markuu Nabi sal slam uu ka soo laabtay Daa'if, dagaaladii markuu kasoo xagga markuu Madiine u noqday Nabi sal slam uu kasoo faaruqay dagaalkii, wuxuu cumro ayuu soo aaday Nabi sal slam, cumro ayuu soo aaday Jiciraana meesha la ayuuna kasoo cumraystay, cumro kasoo xidhay. Wa bacdu intaa kadib uu yidhi fii dilqacdata, bisha Dilqicda, ictimaaruhu cumraysigiisii ayaa dhacay min aljiciraanata, Jiciraano uu kasoo cumraystay, iyo istiqraaruhu kusugnaashadiisi uu ku sugnaa Jiciraana. Nabi sal slam wuxuu ku sugnaa Jiciraana dhowr iyo toban habeen ayuu ku sugnaa. Wa bintuhu Zaynabu maatat huma mawlidu Ibraahiima fiiha xatma. Wa bintuhu gabadhiisi Zaynabu, Zaynabayd ayaa maatat dhimatay. Gabadhiisi Zaynabayd ayaa dhimatay sanadkan isaga ah. Uma mawlidu Ibraahiima, Ibraahim dhalashadiisii ayaa fiiha sanadkan dhexdeisa dhacday xatman, iyadoo asoo yaqiin loo hubo, hubaal ah arrinka isaga inuu dhashay bishan dhexdeeda. Wa bintuhu gabadhiisii Zaynabu, Zaynab ay ahayd ayaa maatad dhimatay, sanada dhexdeeda ayay dhimatay. Uma mawlidu Ibraahiima, Ibraahim waa wiilkii Nabi sal slam Ibraahim ahaa oo Maariyat Alqibdiya ay dhashay.
Ayaa fiihaa sanadkan dhexdeeda dhacay, ayaa sanadkeeda ayuu dhashay xatman yaqiinan, isagoo hubaal ah inuu dhashay Ibraahim sanadkan dhexdiisa. Wa wahabat, way hibaysay, nawbatahaa, kalkeedii ama habeenkeedii, licaaisha, Caaisha ayay u hibaysay Sawdatu, Sawdo, maadaamat intay daa'im tahay zamaanan waqti Caaishatan mid nool. Umuna Sawda waxay u hibaysay kalkeedii Caaisha radi allahu canha, umuna Caaisha radi allahu canha. Waxaa soo aroortay inay macnaha ka cabsatay Sawda radi allahu canha inuu Nabi sal slam uu furo, xadiis Ibnu Cabaas uu warinayo. Markaasay tidhi: "Nabiga Allow, ha ii furine, i hayso, laakiin habeenkii ama maalkii kalkaygii ama habeenkaygii Caaisha ayaan siiyoon u hibeeyey." Taas ayuu marka mualifka raximah llahu tacala uu ka hadlayaa. Marka meeshaan lafdi cajiib ayaa ku jirta oo horeyna aan usoo marnay. Caaisha iyo Caaisha ayaa laba jeer la soo celiyey. Waa isku lafdi, laakiin micnaha waa kala duwan yahay. Macnaha labada kalimo wuu kala duwan yahay. Waxa weeye waxay balaaqiyiinta dhahaan aljinaasu taam. Jinaaska taamka waxa weeyaan laba kelimo oo isku macno ah, isku lafdi ah, laba macnahana kala duwan. Wa yowma fi suurati Ruum, wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Taasoo kale weeye. Wa yowma taquumu asaacatu, saacadda iyadoo hore waa saacadda qiyaamaha, yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca, inay saacad wanaaw zaman baa loola jeeda midan dambe, midda horena waxaa qiyaamaha. Marka jinaaska taamka waa labada lafdi waa inay isku lafdi yihiin, lafdiga ay isla wadaagaan oo iskaga mid yihiin, macnaha ku kala duwan yihiin. Marka waxay tusaysaa midaan mualifka raximah llahu tacaala quwada uu xagga luqada uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: wawahabad, way hibaysay, Sawdatu, Sawda ayaa hibaysay, nawbataha, habeenkeedii ama kalkeedii waxaa tiraahidba, licaaisha, Caaisho ayay u hibaysay, Caaisha bintu Abibakr Sidiiq weeye. Maadaamat inta ay daa'im tahay zamaanan, intay macnaha Sawdo daa'im tahay zamaanan xilli, Caaishata mid nool, intayba adduunka joogto, waxay u hibaysay habeenkeedii kalkeedii Caaisha ay u hibaysay. Wa cumila almimbaru gayra mukhtafi waxaja Cataabun biahli lmowqifi. Wa cumila, waxaa la sameeyey, almimbaru, mimbarka ayaa la sameeyey, gayra mukhtafi, mid qarsoon hayrkiis xaal uu yahay. Waxaja, wuu xajisiiyey, Cataabun, Cataab ninka la yidhaha saxaabiga, biahli mowqifi, dadkii ahli mowqifka ah ee sanadkaas xajiyey. Nabi sal slam wuxuu u ahaa uu ku khudbayn jiray laan ama dogob waxaad tiraahidba ayuu dushooda ay ku khudbayn jiray markuu khudbaynayo. Gabar saxaabada ridwanullah calayhim ka mid ayaa waxay tihi: "Nabiga Allow, haddii aan kuu sameeyo ka warran," bay tidhi, "mimbar ama shay aad macnaha ku fadhiisatid markii aad macnaha aad khudbaynaysid, waxaan leeyahay oo ii jooga wiil oo sancoolo ah, sancada yaqaana." Wuxuu yidhi: "Haddaad doonti ii samey," Nabi sal slam ku yidhi. Waxay samaysay mimbarka ayay samaysay. Maalin Jimca ayuu Nabi sal slam uu ku istaago ku khudbeeyey. Markuu ku fadhiistay Nabi sal slam mimbarka isaga ahaa oo loo sameeyey, waxaa oyday amaba hinraagtay geedka hore uu ku dul khudbayn jiray Nabi sal slam, ilaa ayna saxaabadaba ay soodkooda iyo hinraagiisa iyo ay maqlaan laantiiba hinraagayso oo ooyeysa. Nabi sal slam ilaa ayba ka sugtaba inay kala dilaacdaba laanta iyada ahayd. Nabi sal slam ayaa soo degay, wuu aamusiiyey, sida ciyaalka yaryarka ah oo markay ooyaan loo aamusiyey ahaan buu aamusiyey. Sidii bay macnaha ay Yar in yar maanaa u aamustay, gacantu saa u saar Nabi sal slam gacantiisa shariifada ahayd. Nabi sal slam wuxuu yidhi waxay u ooyeysaa wixii lagu dul samayn jiray oo dikriga iyo wanaagga iyo lagu dul samayn jiray oo ka zuulahaya ayay loo eeday yidhi Nabi sal slam. Mimbarka marka saas ayuu ahaa. Wa cumira almimbaru, mimbarkii ayaa la sameeyey, hayra mukhtafin, mid qarsoon hayrkiisa xaal uu yahay. Waxaja Cataabun, Cataab ayaa xajisiiyey biahli lmowqifi, dadkii ahli mowqifka. Cataab waa Ibnu Usayd baa la yidhaahaa, oo nin saxaabi oo jaliil ayuu ahaa. Wuxuuna soo islaamay yowm alfatx ayuu soo islaamay, ayaa ay soo soo islaamay. Ibn Xajar fi lisaaba ku warinaya. Marka Cataab wuxuu ahaa, siday ahl Ibnu Kathiir uu warinayo, uu leeyahay qofkii ugu horreeyey oo xajisiiya muslimiinta madaxa, nin madaxweyne oo xajisiiya ninka ugu horreeyey buu ahaa Cataab ibnu Usayd radi allahu canhu. Uma Tabuuka qad gazaa fi taasica wahadda masjid adiraari raafica. Uma Tabuuka, gazw Tabuuk, qad gazaa wuu duulay Nabi sal slam fi taasicati, fi sanati taasicati, sanadkii toddobaad ayuu ku duulay. Wahadda wuu dumiyey masjid adiraari, masjidkii dhibka ayuu dumiyey, raaficahu xaal uu yahay mid kor ka koryeelayo dhibkii, asoo koryeelayo dhibkii loo dhisay, asoo koryeelaya ayuu dumiyey Nabi sal slam masjid diraar. Tabuuk, qaswa Tabuuk kulley waa qaswata qaswo caana weeye. Suur Towbana in badan Ilahi subxana wataala oga hadlay. Qaswa Tabuuk waxay ka ahayd taqriiban farac qaswadii Mu'ta ahayd oo ninkii lagu dilay hore, maadaama ciidamo badan ay marigi ay ahayd ay soo waajaheen saxaabada ridwanullahi calayhim, oo aarg si loo rabay uusan u dhicin, ayaa waxaa Nabi slam uu diyaariyey ciidan inuu lagu duulay raggi ayaga ahaa oo Rum oo lasoo edbiyo. Ciidan baa la diyaariyey, waxaa lagu duulay Tabuuk. Tabuuka dee waxay ahayd dagaaladii hore oo Nabi sal slam duulamadii hore oo uu aadi jiray, wuu tawriya ayuu samayn jiray markuu halkaa u duulahayo, maalan midig oo kale markuu ama bari markuu duulahayo, xaggaas ka warwarsan jiray o dhihi jiray war xaggaasa laga warramo, oo sidaasoo xaggaa u duulay dhanka kale u duulayo. Laakiin dagaalkan, duulaankan Tabuuk, tawriye lama samaynin ee si toos ah ayaa loo sheegay, liannahu dagaal adag buu ahaa oo iyo waqti adagna waa lagu jiray, waa la sheegay. Marka waa tiyada ay haareen nin saddex saxaabada ka mid a ridwanullahi calayhim, oo Kacab ibn Maalik uu ka mid ahaa, oo ay Ilahi subxana wa tacaala wacala alhalaathati aladiina khulifuu ayado Qur'aan lagu soo dejiyey, Allana uu subxana wa tacala marka iska cafiyey. Laakiin munaafiqiintii ayaga way iska hareen. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illahi wakarihuu an yujaahiduu. Ilahi subxana wa tacala suu Tawba in badan uga hadlay raggii ayaga ahaa. Marka waxa weeyaan dagaalkaasuu ahaa. Ilahi subxana wa tacaalana dagaalkaas saxaabada uu ku guuleeyey, way ka guuleysteen gaaladii. Uma Tabuuka, gazwatu Tabuuk, qad gazaa wuu duulay Nabi sal slam fi taasicati, fi sanati taasica, sanadkii toddobaad oo hijrada ayuu ku duulay. Wahadda wuu dumiyey Nabi sal slam masjid adiraari, masjidkii dhibka, raaficahu raafican xaal uu yahay mid kor yeelayo dhibka asaga ah, dhibka asaga aha oo loo dhisay masjidka asaga ah. Munaafiqiin ayaa masjid waxay dhiseen masjid diraar la yidhaha. Ilahina wuxuu uu yidhi Qur-aanka ku sheegay: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaada liman xaaraba Allah warasuulahu min qabl walayaxlifuna in aradna ila alxusnaa wallahu yaclamu inahum lakaadibuun wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Marka ay masjidkaa kaasuu ahaa masjid macnaha in lagu dhibo saxaabada iyo muslimiinta lagu dhibo loo dhisay ayuu ahay, munaafiqiin dhiseen. Nabi sal slamna wuu dumiyey. Markuu Tabo ka soo noqday ayaa cagta la mariyey masjidkaasuu ahaa. Waxaja wuu xajiyey, waxaa xajiyey binnaas, dadka xajisiiyey Abubakar, Abubakar ayaa xajisiiyey. Wauma talaa waxaa akhriyey, wathama meeshaas dhe, wathama waxaa akhriyey, wathama talaa waxaa akhriyey meesha iyada ah baraa'atan suuratu Tawba waxaa akhriyey, baraa'atu Tawba weeye, Caliyun, Cali baa akhriyey suuratu Tawba. Waxatama wuu waajibiyey Nabi sal slam Ama alla u celiye, anlaa yaxuja inuusan xajinin mushrikun mushrik bacdu bacda hada alcaami, sanadkan kadib inuusan xajinin ayaa la waajibiyey. Walaa yatuufa uusan dawaafin caarin, qof qaawana uusan dawaafin Kacbada. Facalaa way sameeyeen Abubakar iyo Cali daaka asagoo lasoo sheegay biamrin, amar bay ku sameeyeen, amrigaasoo min nabiy ka mid ka yimi. Abubakar ayaa sanadka sagaalaad ayuu xajisiiyey dadka, Nabi sal slam ayaan u diray. Kadibna Cali buu ka daba diray inuu baraa'a akhriyo oo gaalada laga mamnuuco in nin mushriga uuna sanadkan kadib soo xajinayn, sanad kadib inuu soo xajinaynin ayaa u sheeg baa la yidhi, soo toban ku dul akhri. In gaal nin qof qaawanna inuusan xajinayninna taasna ha loo sheego. Arrin asaga ah ayaa la iclaamiyey. Towtowba ayuu Ilahi subxana wataala akhri yiri, Nabi sal slam inuu akhriyo u diray Cali radi allahu canhu. Dee awal hore mushrikiinta way iska soo way xajin jireen, qofka qaawan baan iska dawaafi jiray ilaa ay naagtii yahdee mushrikadda ay tiraa: "Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu." Waxay tihi alyawma, maantay tihi, yabduu bacduhu aw kulluhu, ama kulligiis baa muuqanaya ama qayb baa muuqanaysa. Ya famaa badaa minhu, wixii muuqda, falaa uxilu, cidaan u xalaalaynah malaha kulaha. Alaabteedii baa meesha ku iyo cawradii ku banaynaysa, markaasay leedahay. Marka waxay ahayn igoo qawan bay iska dawaafi jireen, markaasaa loo doliiday cid dambe oo dhar la'aana ma dawaafayso Kacbadaha looga, mushrigna soo ma dawaafayo. Waxaja wuu xaji siiyey binaas, dadka waxaa xaji siiyey sanadkii sagaalaad weeye. Abubakar baa xaji siiyey dadka. Wathama meeshaas talaa ayuu akhriyey baraa'atan suuratu Tawba, Caliyun Cali baa akhriyey. Waxatama wuxuu waajibiyey Nabi sal slam anlaa yaxuja inuusan xajinin mushrikun mushrik bacdu bacda hada alcaami, sanadkan kadib inuusan xajinin ayuu waajibiyey. Walaa yatuufa uusan tawaafin caarin, qof dharlaana ee qaawana inuusan tawaafin Kacbada. Daakaas isaga eh faclaa way sameeyeen Abubakar iyo Cali biamrin, amar bay ku sameeyeen, ay ku sameeyeen min annabiyi, nabiga xaggiisa ka yimid. Wajaa'ad way timid buu yidhi. Wajaa'at alwufuudu fiiha tatra hada wamin nisaahu aala shahra. Wuxuu yidhi wajaa'at waxaa timid alwufuudu, wafdiyaalka ayaa yimi, fiiha sanadkan dhexdeeda, tatra iyadoo isdaba ool ah. Haadaa warkaan oo aan kuu soo sheegayna haabitun mid sugan weeye dheh. Wa min nisaahu, dumarkiisa nabi sal slam aalaa wuu ka dhaartay shahran, bil buu ka dhaartay. Sanadkan wufuud ayaa timid iyadoo isdaba taallo. Waxaas walidaalika ayaa loogu magacaabay caam alwufuud. Wufuuddii nabi sal slam u imaanaysay oo gaaladii imaanaysay oo ummadda soo islaamaysay ayaa macnaha badnayd, marka caam alwufuud ayaa loo bixiyey. Wajaad way timid buu yidhi alwufuudu, wafdiyaalka ayaa yimid, fiiha sanadkan dhexdeeda, fi sanadka taasicati min hijra weeye, sanadkii sagaalaad oo hijrada, tatraa iyadoo isdaba ool ah oo xidhiidha. Haadaa warkan aan kuu sheegayna haabitun mid sugan weeye. Wa min nisaahu, dumarkiisana nabi slam aalaa wuu ka dhaartay shahran bil. Ee nabi sal slam wuxuu ka dhaartay dumarkiisa sida saxiixeen ku sugan. Wuxuu yidhi ana nabi sal slam aala min nisaa'i shahran falama madaa 29 yowman gadaa aw raax. Nabi sal slam wuu ka dhaartay inuusan u gelaynin, ayuu ka dhaartay inuusan u gelaynin xaaskiisa bil. Markay bishii 29 gaadhay buu uu u galay. Markaas nabiga allo wateed waad aragt soo ma ahayn, haddana waad u gashay. Markaasuu nabi sal slam wuxuu yidhi: ina shahra yakunu 29 yowman, bisha way ku dhammaataa buu yidhi, way noqotaa 29 maalmood.
Wa jaa-at, way timid buu yidhi, alwufuudu, wafdiyaalka ayaa yimid, fiihaa sanadkan dhexdeeda, tatra, iyadoo isdaba taallo. Haadaa warkaan aan kuu sheegahayana haabitun, mid sugan weeye. Wa min nisaahu ay wa min nisaa'ihi weeye, wa min nisaahu ay wa min nisaa'ihi, dumarkiisa xaggiisana aalaa wuu ka dhaartay shahran, bil inuusan u gelaynin ayuu ka dhaartay. Insha Allahu tacaala caaw halkaan ayaan ku ekeenaynaa. Wa sala Allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.